Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Daqiiqado yar baan insha Allahu khudbada qeybteedii hore ku dul marayaa hadalka oo la wanaajiyo iyo oraah wanaagsan oo qofka lagu dhaho ayaan ooga hadalnay qeybtii hore. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka nagu amrayaa inaan dadka hadal wanaagsan ku dhahno: waquuluu linnaasi xusna. Ereyga wanaagsan qofkana waxay u samaynaysaa ku hadlaya wax la dhaho tabri'a. Qofku waa beri yeelaysaa. Qofka muxuu ahay lagu odhanayana waxaa weeyaan kelimo uu ku qanco oo u qalanta ayay noqonaysaa. Kelimo yar ood walaalkaada ku dhahdo ayaa laga yaabaa inay mashaakil fara badan ay xalliso. Haddii qof si xun kuu fahmay oo laga yaabaa inaad qalbiga wax kugu hayo ama dhaqankiisaba aad ka dareento muxuu ahay inuusan ma kuu faraxsanayn, haddaa intaad ka hor timaado tidhaahdo "Assalaamu calaykum", wixii oo dhanba jug wuu laqayaa. Maxaa yeelay hashaa eray baa wax oo dhan beddelaysa. Marka walaalayaal, inaan hadalka wanaajinno oo hadal wanaagsan dadka ku dhahno waa arrin muxuu ahaayey sadaqa inoo ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waalkalimatu ayibatu sadaqa." Ereyga wanaagsan waa sadaqo. Marka oraahda aan wanaajinno, hadalka iyo waxa qofka uu dhahayo inta uusan ku hadlinna inuu ka fiirsado ayaa la doonaya. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ayaa wuxuu ku yidhi: qof ayaa erey iska soo tuuraya, markaas ayuu ereygaas sababtiisa naarta Jahannama ayaa 70,000 oo sano meel loo socdo buu kusii dhacayaa. Yacnii jahannabuu hoos ugu degayaa weeye halka erey uu ku hadlay. Qof ayaa wuxuu bixinayaa sadaqo oo aan garanayno sadaqada inay tahay acmaasha ugu waaweynaya janno lagu kasbado, laakiin wuxuu ku darayaa hadal xun. "War hoo, sidaasunbaa dadka u dabarsataaye," buu leeyahy maalan, tusaale ahaan. Wixii wuu bixiyey, laakiin wax ajir uu ka helaya mal inuu dembi ka helo mooyaane. Qofka waxaa laga yaabaa hadalka wanaagsan uu bixiyey inuu oga raali noqdo meesha qofkii intuu xoolo badan siiyey haddana erey xun raaciyey, laga yaabo qalbiga inuu xumaan ugu hayo. Walidalika Allah subxaanahu wa tacaala fi suurati Albaqara wuxuu leeyahay: "Qowlun macruufun wamagfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha ada." Hadalka wanaagsan ee muxuu ahaayey iyo macruufka ayaa waxay ka khayr badan yihiin oo ka fiican yihiin sadaqo dhib iyo muxuu ahaayey galad sheegad uu raacay. Ereyga marka aanu wanaajinno si muxuu ahaayey annagana aan u badbaadno, qofka walaalkeena muslimkaana aan u xurmayno. Hal kelima waxay ku filneedoo wanaagsan haddaad muxuu ahaayey intaasoo dembi u aruursato waa wax laga fiican yahay oon munaasab ahayn. Hadalkana dad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xiray, waa imtixaan. Dad waxaa jira abkaman hadlaynin. Adiga hadalka laguu furay haddaad shaqo ka dhigato caay iyo dad wax laga sheego, marka waa musiibo. Kelimadeennii iyo khudbadeennii maanta intaas ayay ku kooban tahay. اللهم اغفر لنا وارحمنا انك انت الغفور الرحيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك انك سميع مجيب الدعوات. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ووالدينا ووالديهم يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين، وقوموا الى الصلاه يرحمكم الله.